Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Xuuriya oo cajaa'ib oo cajiibkeeda wadata, waxyaabo fara badanna aad ka fahmi doontaan insha Allah. Waxay ku bilaabanaysaa Xuuriya waxay ahayd gabadh horta Baxreyniyada, Baxreyn bay u dhalatay. Waa markii koowaad baan u malaynayaa liawal mara oon qof Baxreyn ah ka hadlayno ama aan qiso Baxreyn ka dhacday ka sheekaynaynaba. Carabta kale un baan ka hadli jirnay, ma garanayo reer Baxreyn qisooyinkooda maba soo wariyaan baan u malaynaya. Midda Xuuriya unbaa lasoo wariyey. Sababta qisada Xuuriya loo soo wariyeyna, Sacuudiyaan baa kusoo dhex darmanaya marka dambe, sababtaasaa loo soo wariyey. Carabta anu waan u fiirsadayba, Suuriya, Ciraaq iyo Sacuudiga ugu qisooyin badan. Dadka ugu badan ee qisooyinkooda qore ee soo wariyay waa Sacuudiyaan iyo Suuriyaan iyo Ciraaqiyiin. Kuwa kale waxay dhifdhifay soo wariyaan. Kuweytiyiintuna aleelaha iyaguna saa'id bay wax u qoraan, Kuweytiyiintuna way kusoo xigaan. Haddaba gabadhan reer Baxreyn bay ahayd la yidhaahdo Xuuriya ee qisadeeda maanta aynu ka hadlayno. Waxay la dhalatay afar wiil. Afartaa wiil ee Xuuriya ay la dhalatay way ka waaweynaayeen. Iyadaa ahayd qofka shanaad, iyada keligeed baana ahayd qofka gabadh ah. Afarta wiilba way ka waaweynaayeen. Xuuriya aabaheed wuxuu ahaa oday farsamada gacanta ku shaqaysta, subaxii iska shaqo taga meelahaas, wuxuu dee soo helo reerkiisa kusoo biili jiray. Dad soo ma jiraan farsamada gacanta intay barteen wax cid ahaba aan u shaqaynin oon si toosa cidna ugu tiirsanin, laa kambani walaa dowlad. Subaxii buu soo kacayaa, wuu iska shaqo tegayaa. Marka dayaar saaqya fataax wuxuu soo helo caawa reerkiisa kula soo noqonaya, noocaas oo kale u ahaa. Wiilashii haddaba markay waaweynaadeen, midka ugu weynaadee uu soo kacay, dugsi sare meelaha soo gaadhay, dugsigii sare isagoon dhamaysanin buu iskaga baxay. Qof wuxuu iska noqday khayra mas-uula. Dee wiilasha dhalinyarada meelaha uun iska taagtaagane, saayiciinta, daa'iciinta, saa'ic daa'ic waxaan ka wadaa micnaha qof aan waxba soo kordhinayninba aslanba, isagoo qof weyna iska dhex taagan un xaafadooda sooma jiro, maynisun ula soo taagan reerka, way lacagaan timaha kusoo jartay sii aba, lacagaan bas ku raacaan rabaa, lacagaan shax kusoo caba hala isiiyo, ma fikirayo, waxba ma soo kordhinayo. Marka isagoo wax uu soo kordhinayo Ilaahay abuurtay male, khayra mas-uul buu noqday. Kii saddexaad labaadna wuu ku daydayba isaguna markuu da'diisii oo kale soo gaadhay. Kii yaraa, kii kusii xigay, wiilashii si unbay waxay u noqdeen wax khayr mas-uulina. Kii u weynaaba khayr mas-uul noqday, saddexdii kalena way ku daydeenba, awrka dambe ka hore saanqaadkiisu yeeshaa unbayba kaga dhigeen. Odaygu marka waa oday iska miskiina, reerku waa reer iska danyara. Xaafadaha waxay degan yihiin la yidhaahdo xaafadaha shacbiga isku raranka ee guryaha iyadoo isu wada dhadhow yihiin, iska duruufaysan. Odaygu subaxiibuu iska shaqo tagaa, wuxuu soo helu reerkiisa kula soo noqdaa. Wiilashii waa rag waaweyn, waxna ma baranayaan oo waxbarashadoodii masii dhamaystiranayaan, aabahoodna lama shaqaynayaan oo farsamadii gacanta iyo waxaas ma baranayaan, laa farsamo gacan walaa aqoon iyo shahaado ma raadsanayaan waxba, meelaha iska warwareegayaan, xaafadda unbay cuntada ka cunaan. Gabadhii yareed haddaba ay ahayd Xooriya, iyadoo yaroo iskuul dhigata bay waxay noqotay gabadh wiilasha ka duwan oo saa'id saa'id mas-uuliyad u qaadayso fiican oo hooyadeedii aabaheed baari oo wiilasha yacni ka duwan oo waxbarashadana ku wanaagsan oo waxbarasho ku fikirayso, hamilo waxbarashada heer sare inay ka gaadho jecel bay noqotay. Hooyadii reerku way xanuunsatay. Marka intay xanuunsatay, iyadoo yaroo qof weyn oo waayeela aan ahayn, bay sariir ku aruurtay xanuun dartii. Qof waxay noqotay dee aan kici karin bo sariir iska kortaalo mariid ah. Gabadhan yare la yidhahdo Xuriya markay iskuulka ka timaado, hooyadeed bay u qabeynaysaa, dharkay ka bedelaysaa, gurigay hagaajinaysaa, dhar bay karinaysaa, aabaheed bay wuxuu u baahan yahay oo dhan usii diyaarinaysaa, wiilashay dharka u dhaqaysaa, wax walbo gurigaa laga qaban jiray bay qabanaysaa. Hooyadii gurigay noqotay, iskuulkeedana way aadaysaa, zaa'id bayna wax u akhrisan jirtay. Wiilashaas walaaladeed ah dhib bay ku hayeen marka gabadhan, sababtoo afar wiil oo shaqaynaynin oo aan waxna baranayn oo xaafadda uun iska dhex taagan, dee maalaha uun iska warwareegaya, way iskaga qaylinayaan, way iska maagayaan, hadday rabaan mid baa u gacan qaadaya, yacni sidaas ay tahay way isaga dulqaadan jirtay. Aabihii marka wuu weynaaday, qof weyn buu noqday. Wiilashii sidaas unbay xaafadda isaga dhex warwareegaan. Gabadhii iskuulkeedii bay iska dhigan jirtay, iskuulkii bay dhamaysay. Iskuulka markay dhamaysay, waxay gashay ee dugsigii sare ka baxday meel macada oo lagu tababaro macalimiinta. Qofka doonaya inuu macalin noqdo, meel uu tababar ku qaato muddo 2 sana la dhiganayo. Meeshii bay gasho. Waxay zaa'id u rabtay intay shahaado horey u hesho inay macalimad noqoto, mushahar qaadato, si ay aabaheed u kabtay, aabaheed u caawiso. Sababtoo aabihii waxay aragtay inuu qof weyn yahay, shaqadan uu hayaana inay shaqadee dhib badan oo gacanta shaqa laga qabanayo, qof iska muruq maala uu yahay. Waxay dareemi jirtay marka inay reerkan ay u baahan yihiin qof u shaqeeya. Wiilashiina waxay noqdeen waxaan waxba soo kordhinaynin. Gabadhi marka waxay istir jaamacadii waxaa hadda hadaad gashid waqti dheer bay kugu noqonaysaa. Macad bay gashay, tababar bay soo qaadatay 2 sano, shahaaday soo qaadatay, markiiba dowladdaa qaadatay, shaqaalay noqotay. Waxay dhigi jirtay iskuul oo waxay noqotay macalimad. Mushaharkii ugu horeysay markay qaadatayba.
Reerkoodii noloshiisii waxbaa iska bedeshay. Dee aabaheed bay caawisay, aabaheed wixii yaraa uu keenayay bay mushaharkeedii ku kabtay, noloshii reerku way isbedeshay. Hooyadu way xanuunsan tahay, mar walba isbitaal baa la geeyaa, daawooyin baa la siiyaa, daawooyinkeeda iyadaa siisa. Isbitaal haddii maamada la geynaya iyadaa geysa, ballanta dhakhtarka iyadaa u ilaalisa, iyadaa nadaafadeeda waxay u baahan tahay oo dhan u qabata, guriga shaqadiisa oo dhan ayadaa qabata. Gabadhi marka macalimaad bay noqotay. Subaxii markay baxayso guriga hawshiisay qabanaysaa, nimankaas khayra mas-uuliinta xaafadda dhexda taagan bay waxay u baahan yihiin oo dhan u qabanaysaa, way shaqo tegaysaa. Markay soo noqoto haddana hooyadeed bay kusoo horeynaysaa, waxay hooyadeed u baahan tahay oo dhan bay u samaynaysaa, cuntay karinaysaa, gurigii bay nadiifinaysaa. Sidii bay muddo dhowr sana gabadhii ku shaqaynaysa. Gabadhi way weynaatay, gabadh weyn bay noqotay. Markii dee intay dugsi sare ka baxday, haddana 2 sano tababar macalinimo ay qaadanaysay, qof weyn ahayd ee shaqada bilaabaysay. Aabihii sidoo kale wuu weynaaday. Waxay tiri, "Iska dhaaf, waxba ha shaqaynin, mushaharkeyga inagu filane, iska nasay," tiri, "in badan baad shaqaynaysay." Aabihii, hooyadii oo xanuunsan iyo afartii wiil iyo iyada, reerka dhan ayadaa mas-uulka ahayd, mushaharkeeda yarkay reerka dhan ku tiirsanaayeen. Aabihii markii dambe muddo markuu xanuunsanayay wuu iska geeriyooday, wuu dhintay. Markuu, waxaan ka wadaa, uu muddo joogay, dee uu qof weyn ahaa, wuu dhintay. Hooyadiina way nooshahay weli, laakiin way xanuunsanaysaa. Gabadhi marka rag fara badan baa soo doonan jiray, islaamaha deriska, kuwa qaraabada, dadka dhan way arkaan gabadhan say u wanaagsan tahay, gabadh baariyada waa aabaheeda hooyadeed baari u ah oo walaaladeeda iyada ka waaweyn haysa oo masruufta oo reerka dhan dee saas u kala hagayso. Maasha Allah bay noqotay gabadhii. Mar kastoo lasoo doonto way diidi jirtay. Ninka soo doonto waxay odhan jirtay, "Maya, anu hadda guur ma rabo, sababtoo hooyadii xanuunsanaysaan hayaa, hooyadii baan mas-uul ka ahay. Haddaan guursado hooyadii waan ka mashquulayaa, guurku isagaa mas-uuliyad kalaa, waxaa laga yaabaa inaan hooyadii meel ka fog dego, caruur inaan dhalo, caruurtayda inaan ku mashquulo, inay hooyadii iga dayacanto. Hooyadii intay iga dayacmi lahayd maba guursanayaba." Gabadhii kolba nin baa soo doonan jiray. Nin la yidhaahdo Xuseen unbaa mar intuu soo doontay uu haweenka xaafadooda kasoo maqlay gabadh wanaagsan baa halkaa joogta. Nin waxoogaa xaafadda iyagu ay degan yihiin xaafad ka fog degan oo iska labanoo hanti haystuu ahaa. Unbuu gabadhii ka dhamaan waayay. Ninkii wuu soo doontay, way diiday. Haddana wuu soo doontay, haddana wuu soo doontay, nag gabadhii wuuba ka dhamaan waayeyba. May jirto unburi, gabadhan aan rabaa ani. Gabadhii marka saa'id baa loo waaniyey, hooyadeed, qaraabadeedii, habaryaraheed, eedooyinkeed, waa la iskugu tagay. Waxaa la yidhi, "Gabadh weyn baad noqotay, waad weynaan rabtaa, iska guurso. Midda kale," waxaa la yidhi, "haddii aad guursatid dee mushaharkaaga ninkani uma baahnaba, waa nin iska ladan oo waxoogaa hanti iska haysta, mushaharkaaga uma baahna, walaaladaa iyo hooyadaa baad siinaysaa. Midda kale, hooyadaa inaad u timaadidood nadaafad u samaysidood dharka u dhaqdood guriga u hagaajisid kuuma diidayo, inaad kaxaysidood dhakhtar geysid kuuma diidayo, inaad soo celisid waxba." Waxaa la yidhi, "Hooyadaa sidan hadda aad u tahay unbaad u ahaanaysaa, iska guurso, waad weynaatay, ilmaad u baahan tahay, gabadh weyn baad noqotay, inta hadda lagu rabo dee iska guursa la hadhow cidna kuma rabaysee." Gabadhi way fikirtay, hayay tiri. Ninkii Xuseen ahaaba sidii ku aqbashay, way guursatay, aroos baa loo dhigay, waa la gelbiyey, iyadii Xuseen baa guri degay. Subaxii marka ninka waxay heshiis kula gashay iyo balan shaqadeeda inuuna soo faragashan karin oo shaqadaas reer dhan lagu biilo. Wuxuu yiri, "Ma soo faragashanayo." Sidoo kale waxay ballan kula gashay mushaharkeedana inuuna soo faragashan karin. Waxay ballan kula gashay hooyadeed inay mar walba aadayso. Si saqbarhkii hadda 8 saac oo habeenimo hooyadeed qandha hadday qabato oy soo wacday tidhaahdo, "Xumad baan dareemayaa ama kaniin baan rabaa in la isiiyo," xilligaa inay guriga hooyadeed aadayso uuna ka hadli karin. Wuxuu yiri, "Wax kasta waa diyaar." Gabadhii waxay degtay marka guriga hooyadeed aan aada uga fogeyn, xaafadooda meel u dhow bay degtay. Kadibna subaxii markay baxaysay, shaqo tegayso, intay dee xilli hore kacday, gurigeeda hawshiisoo dhan qabato oo ninkeedu wuxuu u baahan yahay oo dhan u diyaarisay, guriga hooyadeed tegaysaa. Guriga hooyadeed bay haddana shaqo ka qabanaysaa, hooyadeed bay dawo siinaysaa, quraac bay siinaysaa, kadib bay iskuulkii aadaysaa. Iskuulka markay kasoo rawaxdo marka guriga hooyadeed bay kusoo horeynaysaa, haddana hooyadii bay cunto siinaysaa, daway siinaysaa, cabaar bay la joogaysaa, gurigeeda imaanaysaa, gurigeedii bay shaqo ka qabanaysaa, wuxuu ninkeedu u baahnaa bay u qabanaysaa, haddana hooyadeed bay aadaysaa, intayna seexanin cabaar bay lasoo joogaysaa, kadib bay guriga hooyadeed kusoo noqonaysaa. Banaankana way kasoo shaqaynaysaa, laba gurina way ka shaqaysaa, qof xanuunsanayana way haysaa. Gabadh Ilaahay wax kasta u sakhiray bay oo fariida. Dee midda kale, qofka hadduu ugu talagalo wax walba inuu qaban karo, wax walba ficlan wuu qaban karaa. Hadduu culays inuu wax walba yahay uu iska dhaadhiciyana, wax walba culays buu ku noqonayaa. Ninkeedu markaa bixitaanka faraha badan ay baxaysay, kolba hooyadeed aadaysay, kolba isbitaal geynaysay, waxaa shaqo ku mudarsan jirin, waayo waxay heshiis ku galeen inuuna gabadha iyo hooyadeed soo faragashanayn, uuna mushaharkeeda faragashanayn, lacagteedana faragashanaynin. Waxaa dhacday markaa hooyadii way xanuunsatay, way sii xanuunsatay, dee way sii waayeeshay. Kolba isbitaal bay gabadhii geyn jirtay, ballamaheedii isbitaaladaa batay, gabadhii xaamilay noqotay, ahayd Xooriya. Xooriya markay xaamilo noqotay, cabaar dee la joogay, waqtigeedii umulitaanka la gaadhay, way dhashay. Waxay dhashay wiil. Wiilkeedii waxaa loo bixiyay Saalax.
Saalax muddo yaroo ilaa dhowr iyo toban beriya markuu jiro, waxay dareentay gabadhii Xorriyad inuu ilmaha wax ka qaldan yahay, wax si ka yahay, ilmo yacni caadi inuuna ahayn, siduu u dhaqdhaqaaqayo, siduu yahay, siduu u ooyay, yacni nashaadkiisu inuu wax si ka yahay bay dareentay. Waxay tiri, "Talo ilmahan maxaa ka qaldan?" Ilmihii gabadhi way qaaday, iyadii waxaa israacay ninkeedii Xuseen ahaa. Isbitaal bay geeyeen ilmihii, waa la baadhay. Waxaa la yidhi ilmuhu waaba curyaan, lugaha qaarka dambe dhan maba shaqaynayaanba, yacni madaxa iyo gacmaha iyo uu dhaqdhaqaajin karaa, laakiin lugihiisu ma dhaqaaqayan. Lugihiisu waa lugo caadiya oo dee marka saas loo arko waxba lagama dareemayo, laakiin ma shaqaynayaan. Gabadhii marka dee way naxday, waxay tiri, "Wax xal ma loo samayn karaa? Dawo ma la siin karaa? Si ma la dhihi karaa? Maxaa sababay inuu curyaamo?" Waxba ma sababin baa la yidhi, waa Ilaahay qadartiisa, wuu ku dhashay. Ilaahay amarkiisa ilmuhu curyaannimada wuu ku dhashay. Majug baa ku dhacday markuu dhalanayay, mooj Ilaahay unbaa kolley, wuu ku dhashay. Aabihii marka wuu murugooday zaa'id, ninkii Xuseen ahaa zaa'id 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 buu wejigiisu isu bedelay, wejigiisu dee madoobaaday. Bay guriga kusoo laabteen. Gabadhii waxay bilowday marka ninkii inay waanisay, tirahdo, "Wax walba waa Ilaahay qadartii, Ilaahay ilmaha ina sii, waan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah. Kuwo kaloo caafimaad qabo laxaadkooda qabana wuu ina siin doonaa Ilaahay. Midkana dee waan korsanaynaa, hadduu curyaan yahay iyo hadduu xataa lixda lixaad balaa yahay, inagaa dhalnay dee seen dhahaynaa, waan korsanaynaa, inaan korsanaan ku qasbannahay." Waliba ilmuhu markuu yahay ilmo naafa ah, dee waa ilmo baahi gaara qabo, wuxuu u baahan yahay daryeel siyaada oo gooni ah, si gaara in loo daryeelo, weliba markuu weynaado. Markuu yar yahay hadda uu iska jiifaayo, waa ilmaha yara gogasha iskaga jiifa, laakiin markuu weynaado ilmihii de waa in zaa'id loo daryeelo, oo weligii iyo ahlihiiba de waa in gacanta uun lagu hayo, la daryeelo un qofkii marba hadduu qof naafa yahay. Ninkii ahaa marka Xuseen waxoogaa wuu dhibsaday ilmahan curyaankii, wax inuu dhibsanaya gabadhu dareentay, say u waaninaysay, isna markii dambe caadi buu iska noqday. Gabadhii marka waxay u dhexayn jirtay iskuulkeedii, ilmihii yaraa ee xanuunsanay iyo hooyadeed. Hooyadii way sii xanuunsatay, hooyadeed zaa'id bay usii xanuunsatay. Hooyadii markay xanuunsanaysay, marka xanuunka uu kusii siyaaday, waa xilli wiilkeedii intuu weynaaday uu 2 sanii meelaha soo gaadhay. Wiilkii yaraa marba hadduu yahay ilmo yaroo naafaasay, gabadhii mar walba u haynaysay, mar walba u daryeelaysay, wuxuu noqday ilmo hooyadii zaa'id ugu tacalluqay, oo hooyadii markay baxaysa hadda tallaabo ayna saas u qaadi karinba, wuu ku ooyayaa, lagama reebi karo, maanta dhan waa inay la joogtaa. Marka waxaa ku adkaatay marka inay cunugeedii ka tagto oy shaqo tagto. Shaqadii ilmihii uma qaadan karto, ilmihiina lagama tegi karo. Ninkii midda kale markuu arkay gabadhan dhib baa haysta gabadhii soomaha, mas-uuliyaad badan baa ku furan, hooyadeed inay daryeesho, kolba isbitaal geyso, cunugeedii inay hayso, kolba isbitaal isagiina geyso, shaqadeedii inay aado, howlaha ku furan gabadhii, culays baa saaran. Markuu arkay ninkii culays inuu saaran yahay gabadhii, isaguna wuxuu dareemayba inayna ima rabto, ima daryeelis, waxbuu iska dhaadhiciyey. Isagiina gaarkiisuba u xanaaqsan yahay, ilmihii gabadhii kama reebayo oo uma naxariisanayo, lama haynayo. Kuwii walaaladeed ahaa ee khayra mas-uuliyiinta ahaa maamada isbitaal ma geynayaan, dawo ma siinayaan, waxba iyaguna ma tarayaan. Gabadhi iyadaa u dhaxaysa shaqadii, ilmihii, hooyadii, caadi bay u jaha wareertay. Fasaxyadii loogu talagalay qofka macallinkii inuu malaha sanad qaatay, dee waxay ku qaadatay muddo dhowr bilooda. Maqnaanshaheedii baa batay, wuu batay. Markii dambe iskuulkii waa laga soo eriyey. Waxaa la yidhi, "Khalaas, ma shaqaysanaysa, qof shaqaysanaya ma tiide, iska tagtee." Qof iska maqnaanayo, wiigiiba 2 beri maqnaanayo ama 3 beri, maya, waxaa la yidhi, "Saan mushaar kuma qaadanaysid." Gabadhii shaqadii baa laga soo eriyey. Waxay tiri marka, "Ilaahay baa irsaaqada haya, cunugeygii hooyadii baa iska haysanay." Hooyadii baa xanuunsatay, isbitaal bay la gashay. Hooyadii markay isbitaal la gashay, muddo ilaa 7 beri isbitaal kula jirtay, hooyadiina way geeriyootay. Gabadhii way murugootay. Qofka markay hooyadii ka dhimato, si kasta hadduu u wen yahay, dee hooyadii wuu u baahan yahay, soo ma aha? Qofku dabcan wuu murugoonayaa. Gabadhii way murugootay, gurigeedii bay iska timid, cunugeedii bay iska haysatay. Ninkiinbaa u yimid iyadoo murugtii hooyadeed aan kaba soo bixin oo iska murugaysan oo cunugeedii haysato. Wuxuu uhi, "Walaal, i dhegeyso, mar hooyadaabaad ku mashquulsan tahay, mar shaqaad ku mashquulsan tahay, mar ilmahanaad ku mashquulsan tahay, ani ima keergaraynaysid, jaanisba iima haysid. Waxaaban dareemayaaba inaan culays kugu ahay. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan culayska kaa dulqaadaan, isfurnay, ka waran?" Haye unbay tiri, dee dhib male, haddaad adu soo go'aansatay inaan isfurno, ifur, wax mushkilada male. Sidii buu ninka gabadhii ku furay, wuu iskaga tegay iyadii cunug yaraa. Iyadii cunug yaraa markuu iskaga tegay, gabadhii way soo guurtay, waxay kusoo noqotay gurigii walaalaheed, aabaheedii, hooyadeed, walaaladeed ay joogeen. Wax shaqaa markaa gabadhii ma hayso. Wiilkeedii markuu soo weynaanayaba, markuu soo gaadhay 2 sano iyo badh, 3 sano meelaha markuu soo gaadhay, wuxuu noqday ilmihii ilmo yaroo xataa maskaxiyan u xanuunsan. Qof waxaa jira ilmo naafa ah oo lugaha uun curyaanka, laakiin caqlila, wax walba kala garanayso ma hooyo sii joog, waan soo noqon, waxbaan soo qaadanaya, waan soo shaqaynaya, waxaas dhahayo dee ku maqlaya oo caadi oo dee caqli leh.
Si xataa maskixiin buu u xanuunsaday ilmaha yare, sida wuxuu noqday ilmaha autismka qaboo kale, cuntooyin gaara in la siiyo, iyadoo inayna ka tegi karin. Hadduu xanaaqo, sidii lagu maslaxee, lagu dejiye, lagu aamusiyaa inay adag tahay. Ilmihii wuxuu noqday marka ilmo zaa'id hooyadii ula xidhiidho, ugu tacalluqon, laga shaqa tegi karin, lagama shaqa tegi karo. Qof ay kaga tagtana ma haysato, dhaqaale iyo lacag ay qof shaqaale ah ku qabsata xataa ma haysato. Walaaladeed ilmana uma haynayaan, mana soo shaqaynayaan, waxna uma keenayaan. Kii ninkaaya ilmahan dhalayna caalamku dhinac ka xulay, naag buu guursaday, meel buu iska degay, khalaas. Gabadhan iyo ilmaheedaba farahu ka qaaday, xataa ilmaha yarkaa waxba kuma siiyo. Gabadhii dowladdii u dacwootay, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay garoob, waa la ifuray, ilma curyaanaan haystaa, waan rafaadsanahay, shaqa ma haysto." Mushahar yar baa loo qoray marka, oo ilmaha yaree baahida gaarka ah qaba dartii loogu qoray. Hay-adahan ee dowladda hoostaga ee khayriga ee dadka caawiyada, ee dadka u tabaruca, dadka naafada ah, kuwaasa waxay u qoreen wax yaroo mushahara. Sidoo kale waxay siiyeen kursi ilmaha yarkaa ay ku kaxaysatay, dee isbitaalada ku geysay, kusoo celiso. Gabadhii gurigii aabaheedii hooyadeed bay iskaga noolaan jirtay. Ninkii ilmihii wuu ku dayacay, hooyadeed way ka geeriyootay, shaqadii waa laga soo eriyey, culaysyo fara badan baa isugu yimid. Waxay go'aansatay dee inay ilmaheeda yarun iska koriso intuu ilmahani ka weynaanayo, qof weyn ka noqonayo, wax laga dhaadhicin karo, ama Ilaahay uu ka caafinayo, ama uu Ilaahay faraj u furayo. Mushaharkaa yaray dowladda ka qaadanayso inay ilmaheeda yarkaa ku biisho, isbitaalna ay ku geysato, khalaas. Marka ay iska haysato un dee cunugeeda, meelba ma aadi karto, maba shaqo tegi kartay. Cunugeedii yaraa Saalax bay haysan jirtay. Ninkii naa kale uu guursaday, caruur baa loo dhaldhalay, caalamkaasuu dhinac ka xulay. Kuwii walaaladeed ahaa qaar way guursadeen, qaar may guursanin. Hadday guursadaan, haddii walba isma bedelayaan, gabadhaas uma naxayaan, waxba gabadhaa iyo ilmaheeda uma soo kordhinayaan. Gabadhaas marka iyo ilmaheedu wuxuu u baahan yahay dowladdaasa siisa wax yaroo mushahara oo dee aan badnayn, kursigaas ilmaha lagu riixayo, dawadiisa, waxaas dowladdaa siisa. Gabadhii gurigii bay iskaga noolaan jirtay, iyadii walaaladeed baa gurigii ku wada noolaa. Wuxuu soo gaadhay cunugeedii yaraa 10 jir, 10 sano soo gaadhay. Waxay istiri marka, hadda cunugii wuu weynaaday oo waa nin weyne, haddii aad usoo iibin lahayd kursiga, kursi waxaa jira mutaxarik ah, wheelchair ahoo ka duwan mid kale riixa ka duwan oo automatic ah, sooma jiro, oo koronto ku shaqaynayo, isagu iswadaya dee, oo inta meel la taabto un iska soconaya. Kaasoo kale haddaad usoo iibin lahayd baa malaha wanaagsanaan lahayd, isagaa ismaamuli lahaa, guriguu dhex socon lahaa. Marka meel la aadayo kale, dhakhtar la geynayo, sii riixitaankan iyo soo riixitaankan aad ka nasan lahayd. Gabadhi gaari ma haysato. Ilmeheeda isbitaal markay geynayso, guriga intay ka riixdo, isbitaalka inay ku geyso, kusoo celiso weeyaan. Gacmihii baa daalay, way isku rafaadeen iyadii cunugii. Waxay go'aansatay marka kursigaas inay cunugeeda u hesho. Kursigiibay fiirfiirisay, meelaha kuraasta lagu iibiyey tagtay, lacag badan oo dee khayaali khayaali ayna hayninba, xataa mushaharka cunuga yarka ay ku qaadato hadday 10 sano ururiso malaha aynaba goyn karin baa la yiri. Gabadhii way yaabtay, dowladday u tagto, waxay tiri: "Wiilkayga hala iigu iibiyo kursigaas." Ad waraaqay qoratay, arjiye qortay. Waxaa la yidhi: "Kursigaas yaa xabiibtii dadka lacagta le, taajiriinta loogu talagalay inay gataan. Soo ma haysatid qof naafa ah? Kursigaas la riixayaan ku siinaynaa, mushahar yarood ku haysidna waan ku siinaynaa. Maxaa kale, rafaahiye iyo raaxa raaxa iyo weeyaan," baa la yidhi. "Kursigaas dadka hantiilayaashaha gatoo loogu talagalay. Dad gadan kartid gado, laakiin dowladda kuu gadaysaa ma jirto." Gabadhii way iska soo noqotay. Gabadhii way fikirtay, cabaar way fikirtay. Marka waxay ku fikiraysaa haddaad xataa shaqo tegi lahayd oo maxay ahayd aad shaqo raadsan lahayd, haddii aad heli lahayd kursigaas iswadaya, isagu cunugan wuu ku dhex socsocon lahaa gurigoo, wuu ku mashquuli lahaayo, waad ka tegi kari lahayd. Gabadhii say u fikiraysay bay waxay aragtay maalin jaraa'id meel yaala. Ilaahay markuu, waxaan maqli jiray, khayr kula damco, diinta ku fahamsiiya. Man yuriidullaha khayran yufaqihu fi diin, soo rasuulku mani calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu faraj kuu furayo, marka albaabkii farajka unbaa lagugu hanuuninayaa. Gabadhii waxay aragtay saxiifad jaraa'idyadan oo wax soo saaray, wargeysyada warka iyo wax lagu soo qoro unbay aragtay. Wargeysyo wuxunbay akhriday. Waxay aragtay wargeyskan inuu leeyahay safxad loogu talagalay dadka dhiban ee muwaadiniinta ee wadanka ku dhex dhiban, mushkiladahooday kusoo sharaxaan, ay kusoo bandhigaan. Kadibna dadkaas waa la caawiyaa. Dad dee waxaa iska jira hodanoo lacag meelay kala dhigaan la soo maaha. Dadkaas qofka miskiinka jaraa'idkan uu imanayaa, wuxuu leeyahay dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas ay haysta, dhibkii oo sharaxan baa jaraa'idkan lagu qorayaa. Dadkan warka akhrisanaya marka mid ka mida oo dee lacag haystaa arkaya qofkii miskiinkaa dhibkiisii, wuu caawinayaa. Gabadhii fikrad baa kusoo dhacday, waxay tihi: "Jaraa'idkan maan waco." Jaraa'idkii bay lambar ka raadisay, way wacday. Waxay tiri: "Waxaan ahay muwaadiniyad Baxreyniyada, waxaa la yidhahdaa Xuuriya, waxaan ahay garoob, waxaan haystaa cunug yar, mushkilad baa i haysatay." Waxay tiri: "In la i caawiyaan rabaa oo cunugayga waxaan u rabaa kursi kahrabaa'iya, yacni kursigan iswadaya ee wheelchairkan keligii soconaya ah."
Waxay yidhahdeen, dee waa inaad caddaymo keentid, cunuga yarka ah waraaqihiisa, isbitaalka gacanta idinku haya, cunuga meeshaad degan tahay, yacni caddaymo markaad keentid kadib waa diyaar, waan kuusoo qoraynaa mushkiladaada. Gabadhii wargeyskii bay tagtay, cadaymay geysay, cunugii bay geysay, waraaqihii bay geysay, wax walbay geysay. Kadib waa laga qoray wax walba. Waxaa la yidhi, waxaan kuugu soo qoraynaa safxada lagu soo qoro dadka dhiban ee dhibka sheeganaya. Way iska soo tagtay gabadhii. Ninkii wariyaha ee meesha joogay warka gabadhii ka qorayay dadkii ka sarreeyay buu u gudbiyey. Gabadha dhibkeedii waa la qoray, kursiga ay u baahan tahay, kursiga lacagtiisa, wax walba meeshii baa lagu qoray. Nag cidibama soo wacaysaba, wax soo waca oo gabadha dalabkeedii kasoo jawaaba waa la waayay. Gabadhii markay joogto muddo ilaa 2 wiig ah bay waxay wacday ninkii wariyaha: wax cidoo idin soo wacday ma jirto miyaa? May walaashay, waan ka xumahay, wax cidoona soo wacday ma jirto. Haddana bil kadib, haddana bil kale kadib, 3 bilood markii kasoo wareegtay, gabadhii waa iska samirta. Waxay tiri, malaha nasiibkaaga ayaa xun, adi dadka jaraa'idiyadu soo bandhigaan waa la caawiyaaye, malaha dee adiga nasiibkaaga xun. Gabadhii way iska samirtay. 3 bilood kadib jaraa'idku siduu usii socday, alaab inta lagu duuduubay laga qaadayo Baxrayn baaba waxaaba la geeyeyba Sacuudiga. Nin Sacuudiyaana oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Sharqiya meel la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo degan, oo jaraa'idkii wuxuu u tegay maalin meel beer uu leeyahay iska dhex fadhiya oo beertiisa waqti iskaga qaadanaya oo meel iska fadhiyo, shaax iyo malaha wax iska cabayo unba isyiri, maxaad akhrisataayo? Jaraa'idkii unbuu soo qaado ugu akhriyay. Oo ninkan la leeyahay marka Cabdiraxmaan, xilliga jaraa'idka uu akhriyay laftirkiisa mushkilad baa haysatay. Cabdiraxmaanku wuxuu ahaan jiray nin ganacsada oo saa'id u hanti badan. Riyaad buu deganaa, qasri dee lagu dhisay malaha lacag malaayiin dollar uu Riyaad ku lahaa. Ganacsadana wuu ahaa. Ganacsigiisiibaa waxaa ku yimid marka hoosu dhac, hoosu dhac saa'ida ganacsigiisii ku yimid. Yacni heer wuxuu gaadhay dee ganacsigiisi inuu tirtirmo, hantidiisii dhan inuu fallis inuu noqdo yuu wuxuu u jirsaday in yar. Kabacdi wuu fikiray oo si uu ganacsigiisa u daba qabto in hantidiisa u baabi'in, wuxuu ku fikiray inuu qasrigiisa iibiyo. Wuxuu waa inaan qasrigayga iibiyaa, lacagta qasriga aan ku iibiyey waa inaan ganacsigayga kusoo kabaan, kor ugu soo qaadaa. Xaaskiisii buu u yimid. Xaas buu qabay ayna weli wax caruura isu dhalin, laakiin muddo dhowr sana ay isqabeen. Xaaskiisii buu u yimid oo wuxuu yidhi, dee waad ujeedaa, asma maaliya igu dhacday, mushkilad oo waxaa igu dhacday dhaqaale, ganacsigayga hoos buu u socdaa, suuqa inaan ka baxo wax yar baa iiga dhiman, waxaan rabaa inaan qasrigaygan iibiyo si aan ganacsigayga u daba qabto intuuna baabi'in. Xaaskii wayba xanaaqday: basee qasriga loo iibinaya? Ma guriga aan ku noolnahay baa la iibinaya? Faqiir baad noqotay miyaa? Hantidii way kaa baaba'day miyaa? Lacag bangi kuuma oolin miyaa? Dood iyo muran bay gelisay. Wuxuu yiri, naa hantidii bangiga taalay iyo tii lagu shaqaynayay iyo wax kasta dee way isla daba dhammaadeen. Marka haddaan hadda qasrigan iibiyo, ilaan qasrigu lacag badan buu joogaa, ganacsigii wax walba wuxuu wuu iisii soconaya, waan isdaba qaban karaa. Marka waxay tiri, xaggeen degaynaa marka? Masaacadan aan guri kiraa degaynaa ma anagoo qasrigan ku nool baan kira degaynaa? Xaggeen degaynaa? Wuxuu ku yidhi marka, waxaan degaynaa Sharqiya baa waxaan ku leeyahay buu yidhi guri beer weyn buu ku leeyahay. Marka meeshaas la yidhahdo Sharqiya, magaaladaas Sharqiyada laleeyahay, wuxuu ku leeyahay beer weyn. Beertaas waxaa ugu dhex taalla fillo, filladee bismillaahi saa'id saa'id u qurux badan oo fillo weyn ah. Beerta waxaa ugu yaala markaa dee dhir iyo geed midhood iyo geeda caadiya, ubaxyo, waxaa u jooga fardo, waxaa jooga xayawaanaad kale, baabuur baa u dhex taala. Waa beer dee adigu qof hantiila uu samaystay oo uu ugu talagalay waqtiyada fasaxa iyo waqtiyada uu u baahan yahay inuu nasto, inuu Riyaad iyo buuqeeda intuu iskaga soo tago beertiisa inuu ku nasto u samaystay. Marmar bay aadi jireen marka beerta, intay wiig soo joogaan, 3 beri, 4 beri, haddana kasoo noqon jireen, qasrigoodii iyo ganacsigoodii kusoo laaban jireen. Wuxuu sharqiyaan u guuraynaa iyo beerteeni iyo filadeeni. Maanaa saacaddan waxay tiri gobol u guuraya, maanaa beerta xuntaa dhex degaya? Beerta in lagu nastaa loogu talagalay, in la dego looguma talagelin, halkaasaan degaya? Maya, waxay tiri, haddaad qasrigan iibiso waad i furaysaa. Ninkii wuu yaaba, wuxuu yihi, ma dhibaatadii ugu horeysay isoo gaadhay baad furin iga dalbanaysaa? Waxaa la rabaa inaad garab istaagtid, waxaa la rabaa inaad i caawisid. Gabadhan waxay ka dhalatay iyaduna reero hantiilayaal ah. Maya, waxay tiri, haddaabad ani caawin iga sii sugaysid waad qaldanta. Maya, wuxuu yihi, waxba hay caawinin, aan Sharqiya u guurno, qasrigana aan iibino. Maya, tiri, aan uma guuriya Sharqiya, waad i furaysaa. Waa la isfurayba. Haddaadaba ii samrayna, wuxuu yihi, dhibkii ugu horreeyey anoona weli faqiir noqoninba oo hanti haysto oo qasrigayga iibsanayo, ganacsigayga kor usoo qaadayo, fillo qurux badan ku dejinaya baad furin iga dalbanaysaa, goormaad iiga rayn? Bax buu yihi, waa la isfuray. Ninka qasrigiisii buu iibiyey, ganacsigiisii wixiibuu inuu kor usoo qaado isagoo raba marka oo intuu qasrigiisii soo iibsaday iska aaday Sharqiya iyo meeshuu beerta ku lahaa, oo doonaya inuu waxoogaa muddada ilaa 3 beri, 4 beri, 5 beri meeshaa iska soo joogo, soo nasto, ila xaaskiisiina way ka tagtay, murug bay dhinaca kaga tahay. Ganacsigiisii wixiina dee isaguna dhulkuu ku dhacay.
Qasrigiisii uu ku taamayo lacagta intaasoo milyana ku dhisayna wuu iibiyey. Waxoogaa buuq baa ku furnaa. Beertiisiibuu iska aaday. Isagoo beertiisii iska joogo unba wuxuu arkay jaraa'idkan. Niman ay saaxiibo yihiin baa marka waxay deganaayeen Baxrayn, alaabbay usoo dhiibi jireen marmar. Raggaas alaabtay usoo dhiibayeen baa lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray marka waxaan muxuu ahaa jaraa'idkaa shay loogu soo duuduubay. Jaraa'idkiibuu akhriyey, wuxuu arkay marka taariikhda qofkan miskiinka ahee kursiga u baahan xilliga uu mushkiladiisa soo bandhigayay inay tahay 3 bilood ka hor. Ninkii marka dee waxaa ku dhacay isbedel 100%, yacni inuu warkaas akhriyay meesha ku qoran ee ku saabsan gabadhii Xooriye ahayd iyo cunugeeda naafadaha kursiga u baahan, isagii xataa waxay ku noqotay isbedel, waxay ku noqotay maama dhihi karnaaba cibro. Waayo wuxuu yidhi, anigu waxaan ka cabanayaa ganacsi hoos iiga dhacay. Lacagtii qasrigiisoo dhan xilligaa akoon bay ugu jirta. Wuxuu rabay inuu ganacsigiisa kor ugu soo qado. Wuxuu yidhi, intaasoo milyan baa akoon iigu jirta, filada saan u weyn baan leehay, baabuurada intanoo nooc ahaa ii taalla, fardaa ii jooga, beertan iyo gurigan iyo nimcadan iyo raaxadan aan ku suganahay, lacagtaasaa akoon iigu jirta. Waxaan ka welwelsanahay buuri marka ganacsigaygii hoos u dhacay anoo nicmadan oo dhan haysta. Hooyadanna waxay la'dahay cunugeeda naafada ah kursigay ku wadan lahayd besay la'dahay. Oo dee lacagta kursigu Xuuriya marka loo fiiriyo waa lacag saa'id u badan oo kursigu waa qaali, laakiin ninkan taajirkaa marka loo fiiriyo Sacuudiyaanka ah, nus dollar xataa lama dhanna, koob shaah xataa wax lagu cabo lama dhanna. Lacagtu waa lacag yar bay agtiisa ka tahay. Hooyadana agteeda lacag badan bay ka tahay, oo intay weyday oy u iibin kari weyday cunugeediiba waxay ku qasbanaatay inay bulshada usoo bandhigto: yaa Ilaahay ka baqaya, yaa Ilaahay wax siiyey, yaa Ilaahay barakeeyey oo iigu iibinaya cunugayga kursigaas. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, alxamdulilah, wallaahi nicmaan haystaa, wallaahi waan kibirsanahay, wallaahi edab daraan la murugaysan, inaan murugooda maaha, alxamdulilah, wallaahi waan qaldanaa, murug iyo waxaas inaan isdareensiiye ma ahayn. De wuxuu isgartay nicmada uu ku sugan yahay, wuu caafimaad qabaa, lixdiisii lixaad way u dhammaystiran yihiin, maxaaba ka maqanba qof caafimaad qaba lixdiisii lixaadna u dhammaystiran yihiin, waxba wallaahi kama maqna. Ninkii intuu Ilaahay u mahad celiyey oo Ilaahay u sujuuday oo Ilaahay alxamdulilah, ashukru lilah, alxamdulilah, ashukru lilah yidhi, isla markiiba jaraa'idkii wacay. Wuxuu yidhi markaa, muddo 3 bilooda ka hor war aad soo qorteen baan arkay. Waxaan u malaynayaa buri qofkaa in la caawiyey, laakiin waan iska soo kaawacay oo waxaan is iri bal waxaa laga yaabaa inaan la caawinine, haddaan la caawinin aad caawisid. Hooyada wuxuu yidhi Baxreyniyadee cunuga naafadaha haysatay kursiga u baahan ma la caawiyey? Waryihii wuxuu yidhi, may, wallaahi lama caawinin. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaan ku suganahay Sacuudiga, waxaan ahay nin ganacsadaa, waxaan rabaa bui inaan hooyadaa caawiyo, kursigaa u iibiyo. Wallaahi wuxuu yidhi, soo dhawow, Ilaahay jasahaaga Jannaatulfirdows ha ka dhigayaaba kaa wanaagsan hooyadaa. Wuxuu yidhi, ani xataa mar walba isoo wacda laftirkay, wuxuu yidhi, kurbay igu haysa, ana kursiga uma iibin karo, waana ka walwalsanaa, waan ka murugaysanaa. Haddaad u iibinaysid jannadii Allah ku geeyo, soo dhawow. Ninkii marka wuxuu ku yidhi ninkii saaxiibkii ahaa, ninkii wariyaha ahaa, rag waxaa jooga Baxrayn asxaabteyda oon isgaranayno, iyagaa waxay tegayaan buuri suuqa, waxay soo iibinayaan kursiga, aday kuu keenayaan, adna gabadhaad u geynaysaa ama waca ha kuu timaada, yacni gabadha ilan adaa isla soo xidhiidhaan. Wuxuu yidhi haye. Mid saaxiibadii kamid oo asxaabtiisii kamid oo wacay, wuxuu yidhi, suuqa lagu iibiyo alaabaha oo isbitaalada tag, kursigaas soconaya isagu iswadaya midka ugu fiican ee ugu qaalisan ugu quality-ga wanaagsan soo iibi, saxaafadaas gee buu yidhi. Saxiifadda meeshaas maxaa la dhahaa, wargeyskaas halkaa halkaa ku yaala, wargeys hebelkaas gee. Wuxuu yidhi, amrak, waa diyaar. Ninkii meeshiibuu tegay, lacagtii wixii oo dhan buu soo sheegay. Ninkii kale Sacuudiyaankana lacagtiibuu diray, kursigii baa lasoo iibiyey. Kursigii marka lasoo iibiyey ee kursigii la geeyey wargeyskiibuu ninkii waryaha wuxuu wacay Xuuriya. Wuxuu yidhi, haye walaashay, ii waran, sideeta? Xuuriya iska samirsatay oo iska qoosatay. Kursigii baan kuu hayaa buu yidhi, waa lagu iibiyey, qof mutadawac oo wanaagsan oo Ilaahay khayr siiyey baa kugu tabarucay kursigii. Waxay tiri, dee qofkaa khayr Allaha siiye, jannadii Allaha geeyo, waan kuu imanayaa. Gabadhii meeshiiba tagtay, kursigii bay soo gudoontay, soo qaadatay, farxad wiilkeedii bay kursigii ku ridatay, sidii bay kursigii ku wadan jirtay. Ninkii ahaa marka Cabdiraxmaan markuu ninkan wariyaha kursiga ku wareejinayay uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi, gabadha markaad kursiga guddoonsiinaysid waxaad ku tiraahdaa qofkan kuu soo deeqay kursigee ahaa wanaagsan ee ahaa qofkan khayr samafalaha ah usoo duceeye, mushkilada ay haystay. Wuxuu ha ii soo ducayso, ducaan ka rabaa bas. Way usoo ducaysay, Ilaahayow umuurihiisoo dhan u sahal, Ilaahu cimriga u dheere, jannadii Alle ha geeyo, maalkiisa Allah u barakeeyo, wax walbay dee ugu ducayso oo wanaagsan. Cunugeedii yaraana kursigiiba sidii ku helay, kursigiiba cunugii bartay, cabaar bay kursiga cunugii ku wadwadi jirtay.
Muddaa la joogay, hal sano kadib buu kursiga cunugii ka halaabay, cilad baa ku timid. Hal sano kadib markuu kursiga cunugii ka halaabay bay gabadhii waxay aaday meelaha lagu iibiyo kuraastan elektroniga. Waxay aragtay marka kursigan lacagta lagu hagaajinayo inay tahay sidoo kale lacag badan oyna awoodi karin, waayo gabadhan wax yaroo lacagay dowladdu siisaa oo cunuga naafada dartii lagu siiyo, cunuga dawadiisa iyo cuntadiisa iyo xafaayadiisa maba dheeraba, ilan ilmihii waa ilmo naafaho, markasta xafaayad baa loo gelinaya. Haddana ilmo lugaha bes naafa ka ama waa ilmo xataa maskaxda naafa ka ah weeyaan. Gabadhii waxay tiri marka kursigan ma samayn karaye, lacag uma haye, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Wallahi waxay tiri waxaan sameeya male, kiisii hore la riixi jiray uun inaan ku celiyo weeyaan, kana aan meel iska dhigo, sababtoo ah ma samayn karto, uma hayso lacag. Kursigiisii hore ee la riixay bay cunugii ku celisay. Muddo markay ku riixaysay dhowr maalmooda, ilaan kursi keligii iswadayay u baratay, culays iyo dhib bay dareentay. Waxay tiri marka yaan wacaa, maxaan sameeyaa, talow xaggeen aadaa? Walaa waxay go'aansatay marka, waxay tiri ninkii waryaha ee berigii ku caawiyey, yacni fadligiisa lagugu caawiyey, wargeyskii armaad wacda. Haddana waxay tiri maya, waa ceeb, ma wici karo. Waxay tiri waxaa laga yaabaa qof waxoogaa dhaqaale ah haysta oo hagaajisan karo kursigan oo ani iga dhaqaala roon, qof naafa ana uu u joogo inuu jiro. Marka waxay gabadhii go'aansatay kursiga gebigiisaba intay qaado oy wariyihii u geysay, wargeyskii geyso, inay ku tiraahdo hadduu jiro qof kale oo baahidaydoo kala qaba oo kula soo xidhiidha ama kula soo xidhiidhi doona ama wax yaroo dhaqaale haysto ani idhaama, kursigan ha hagaajisto, ha qaato. Maya, wuxuu yidhi walaashay waxaad samaysaa, gabadhii markay qaaday kursigay meeshii geysay, wargeyskii wuxuu ku yidhi maya, maad iska gadatid kursiga gebigiisaba, intaad gadatid lacagta? Mayay tiri, may, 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 lacag qof kursi waxay tiri samafal aha iigu deeqay, Ilaahay dartii baa la igu siiyey, marka hadduu iga halaban hagaajisan kari waayey, ana waxay tiri dadkaas kale walaalahayaan ugu deeqaya, qof hagaajisan karaya haddaad aragtid sii bay tiri kursiga oo ku wareeji, sababta waxay noqonaysaa bay tiri qalad inaan iibiyo oo aan lacagtiisana cuno wax loogu deeqay ilmahayga yarka ah, mana hagaajin karayo, lacag uma hayo. Haye, wuxuu ihi marka dhib male, bal haddii aan arko qof kale oo hagaajisan karaa baahidaadoo kala qaba anaa siin doono. Waayahay, gabadhi way iska soo tagtay. Ninkii wariyaha gabadhii buu ka walwalay. Wuxuu ihi wallahi gabadhan waa gabadh wanaagsan, khayr Allah ha siiyo, waa gabadh fiican, Allah haddaan lacag siin lahayn lahaa kursiga anaa u hagaajin lahaa. Wiilkii markuu muddo fikiraya wariyaha wiig dhan buu wuxuu go'aansaday ninkii wanaagsanaa ee samafalaha ee Sacuudiyaanka inuu waco, uu yidhaahdo gabadhii berigii sanad ka hor aad caawinaysa kursigii wuu ka halaabay, lacag ma usoo diri kartaa kursiga loogu hagaajiyo? Inuu waco go'aansaday, haddana wuu ka xishooday. Wuxuu yidhi dee ninku armuu yidhahda mar baan gabadha caawiyey, xaggeed ii daba wadaa sagaashankaba? Maya, waa ceeb, ha wicin, maya wac may. Aduu wiig buu wiilkii ninkii wac, ha wicin, ha wicin suu isu lahaa. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu waco. Ninkiibuu wacay, Cabdiraxmaan ahaa, wuu ka qabtay. Wuxuu yidhi waxaan ahay wariyihii, wariye Baxreyni oo Baxreyn jooga, hadda ka hor baan xidhiidhnay. Wallahi wuxuu yidhi waan khajilsanahay, muxrij baana, yacni inaan kula soo hadlo waan ka xumahay, laakiin yacni arrin daruuri way ka fursan weyday inaan kusoo waco. Haye, wuxuu yidhi khayr insha Allah, soo dhawow, maxaa jira? Wuxuu yidhi ma xasuustaa gabadh hadda ka hor aad caawisay, cunug yar haysatay, la yidhaahdo Saalax, 10 sano jira, muxuu ahaay, naafa ah, ad kursi u iibisay hal sano kahor? Haa, wuxuu yidhi si fiican baan u xasuustaa Xuuriya gabadhii. Wuxuu yidhi kursigii wuu ka halaabay. Kadibna wuxuu yidhi kursigii anay ii keentay, waxay iigu tiri haddaad aragtid qof kale oo hagaajisan karo ani ii dhaama dhaqaale ahaan, iska sii, ha hagaajistee. Marka wuxuu yidhi gabadha dee waxaa haysata duruuf iyo dhaqaale darro, hadday dhaqaale haysato kursiga way hagaajisan lahayd. Marka waxaan kuu soo wacay buuri Ilaahay khayr ha ku siiyey, hadda ka horba adaa caawiyo kursiga u iibiyey, wax yaroo lacaga oo kursiga loogu hagaajiyo ma usoo diri kartaa? Wuxuu yiri insha Allah, insha Allah, wax yaroo lacaga uma soo diray, kursigan loomaba hagaajinayaba, mid kaloo cusub baan u iibinayaa buri oo kan ka qaalisan oo ka quality fiican. Midda kale wuxuu yidhi anaaba imanayaba 2 beri kadib, anaaba Baxrayn usoo socdaba, Baxrayn baan imanayaa, meelaha kuraasta lagu iibiyaan tegayaa, kursiga ugu qaalisan oo damaanad leh ugu yaraan 3 sano ah baan wuxuu yidhi u iibinayaa, gabadhaan u geynaynaa, kursi kaloo cusub baaban u iibinaynaa buri. Kursigan lacag ay ku hagaajisatay soo mayna waayin, iskaba ilowba kursigan iyo lacagta lagu hagaajinayo, mid kaloo cusub baan u iibinaynaa. Sababtoo ah wuxuu yidhi sadaqadaas markaan bixiyey cunugaa yare miskiinka ee naafadaa aan caawiyey, Ilaahay baa faraj ii furay, albaabada khayrka oo dhan buu Ilaahay ii furay. Yacni maalinkii kursigaa aan iibinayay dhaqaalihii aan haystay laba jibaar, saddex jibaar baan hadda haystaa buuri, haddaaban maalinkii ka wanaagsanahay. Marka waa diyaar buu hadda, anaaba imanaya. Ninkii wuu soo safray Cabdiraxmaan halaba beri kadib Baxrayn buu yimid, wargeyskii buu tagay, kursigii buu indhihiisa ku arkay oo halaabay. Raggii saaxiibadii ahaa ee Baxrayniyiintaaba israaceen, suuqay tageen meesha kuraasta lagu iibiyey. Waxay yidhahdeen kursi fiican oo qaaliya oo damaanad markay ugu yartahay 3 sana ah haysta baan idinka rabnaa. Kursi baa lasoo iibiyey kii hore ka qaalisan oo ka casrisan.
Wargeyskii baa la yimid marka, ileen Xoriye nambarkeedana ma hayaan, meeshay degan tahayna ma garanayaane. Ninkii Cabdiraxmaan aha wuxuu ku yidhi marka waryihii, intaan israacno aniga adigu oo aan tagno gurigii Xoriya, surprise aan uga dhignaba, yacni kadis, maxaa la dhihi jiray, ha kadis aan uga dhignaba kursiga albaabka un aan ku garaacno, albaabka markay saas u furtana kursi cusub inagoo u wadna aan u geyno si ay u faraxdo iyadii ilmaha yaree naafadahaba aan ka farxino. Wuxuu yidhi waryihiina waa yahay, waa la israacay. Waryuhu marka Xoriye iyo meeshii degantahay adreeskeedii wax walba wuu garanayaa. Dee markii hore wargeyska wax kasoo codsanaysayna way la xidhiiri jirtay, markii dambe way la xidhiidhaysay. Waryihiin iyo Xoriye si fiican bay isu garanayaan. Kursigii baa lasoo qaaday, waxaa lasoo aaday xaafadii Xoriye ay deganayd. Ninkan marka ahaa Sacuudiyaankii Cabdiraxmaana, maadaamuu nin taajiro ganacsado hantiila yahay, ragga uu yaqaano asxaabta leeyahay Baxrayn joogan waa rag ganacsadayaal oo taajirina. Kuwiiba baabuur ka soo qaatay, baabuur saas u kala jiidan dee oo qaaliya oo nooc nooc kala lala soo aaday xaafadii Xoriye. Iyo xaafadaha dadka waxoogaa iska yara danyartii degan yihiin, qof taajira hadduu soo aado ama qof gaari qaaliya wata ama qof gaari nooc kale ah wata, dadka dhan way soo fiirfiirinayaan. Talow gaarigan waa ay intuu u socdaa, xaafadda reer hebel buu hor istaaga, yaa kasoo degaya, yaa u yimida, yaa waaye, saan banaankaa loo soo wada baxaa oo gaarigaasaa maanta dhan la fiirfiirini. Gaarigii sidii loo fiirfiirinayay unba siduu gaarigii usoo socday wuxuu hor istaagay gurigii Xoriye. Iyo waxaa soo degay ninkii waryaha iyo ninkii Cabdiraxmaan ahaa oo kursigii wada. Albaabkii baa la garaacay, nin baa furay marka albaabkii. Ninkani waa kuwii khayr mas-uuliyiinta ee Xoriye la dhashay mid ka mid a. Wuxuu yidhi, haye khayr, maxaa tihiin, maxaad rabtaanoo? Waxa yidhi, waxaan u baahanahay Xoriya, kursiganaan u wadnaa, kursiganaan rabnaa inaan siino. Sidoo kale ninkan Cabdiraxmaan wuxuu u wadaa markan Xoriya lacag, kursi keliya uma wada, lacagna wuu u wadaa. Wuxuu yidhi, lacagtana waxaan doonayaa inaan gabadha siiyo, cunuga naafadaa haysata, kursigana aan siiyo. Waaba ka xanaaqayba ninka dhiigga isku kariyay. Anagu masaakiin baa nahay, miyaan idinka dawarsanaynaa? Yaa idin yidhi kursi noo keena? Yaa idin yidhi waxna siiya? Sababtoo ah dadkii deriska oo dhan baa intay banaanka usoo wada baxeen gaarigan la yaabeen bayba banaanka wada taagayna, saana loo wada fiirinayaba xaafadda iyo gaarigana sida telefishinka loo daawanaya. Ninkii intuu xanaaqay uu nimankii aflagaadiyey buri, lacagtiinana ma rabno, kursigiinana ma rabno, meeshaad ka timaadeen ku noqdana, dhaafa, meesha ka baxa. Buuqiisii iyo murankiisii buu ku kala kusoo baxay oo gudaha ku jiray walaalkii kalaa, ku kalena markaasuu soo baxay. Raggii dhanna ninkii waxayba ku fafakanayaan ba ahaa Cabdiraxmaan. Yaa ku yidhi nacaawi aniga walaashay maxaa kaala dhexe? Walaashay maxaa ku baray? Walaashay maxaa ku ogeysiiyey? Murankii wixiiba gabadhii maqashay. Gabadhii baa soo baxday goor dambe. Gabadhii markay saa usoo baxdayba waxay garatay ninkii waryaha. Wuxuu yidhi, ninkan waa ninkii hadda ka hor ku caawiyey, kursiga kuu iibiyey, Sacuudiyaanka, haddana kursi kaluu kuu wadaa. Waxay tiri, raali noqda. Hadal gabadhii markay tiri, nimankii intay gabadhii jukeeyeen oy nigta ka saareen bay dheheen, guriga gal. Kalabadihay, goormaan anagu lahayn gabdho ragga dhexdooda ka hadla? Goormaan anaka naga dhalatay gabadh ragga afka la gasha? Naa nimanka maxaa ku baray? Naa nimanka maxaa kaala dhexay? Gabadhii inta la tumay dee la dilay ragga hortoodii bay carartay oo guriga intay gashay baa qol lagu soo xidho, la yidhi, car qolkaa ka soo bax. Ninkiina waxaa la yidhi, intaanan lafaha kaa jajabinin, kursina kaama rabno, lacagna kaama rabno, iskaga tag meesha, haddii kale wallahi waan ku dilaynaa. Waa la aflagaadeeyey ninka oo qaar baaba kusoo fakanaya oo laga qaqabanayaaba. Ninkii wuuba soo cararay, kursigiisina wuu soo qaatay, lacagtii buu soo ceshaday, waa la iskaga soo noqday meeshii. Ninkii wuu xanaaqay nimankan markay aflagaadiyeen. Wuxuu ma dacweeyaa raggan xunka, way i aflagaadiyeen, maxay i aflagaadiyeen? Haddana wuxuu is yidhi, iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inay dariskan banaanka usoo baxay iyo dadkan soo fiirfiirinaya waxaa inay ka khajilsanaayeen, yacni khajilaad iyo ihaane inay dareemeen baa laga yaabaa. Waxba ma dacweynayo, farhuu ka qaaday kursigii iyo lacagtiiba, wuxuu ku wareejiyey ninkii ahaa wariyaha. Wuxuu adaa gabadha lambar ka haya, intaad gabadha wacdid ood la xidhiidhid ood ku tiraahdo wargeyska iigu imow, si dhuumaala, yacni wargeyska ha kuugu timaado, kursigii lacagta si tartiiba ugu wareeji. Ninkii waryaha wuxuu yihi, waayahay. Markii horeba wuxuu yihi, waan qaldanay, inaan gabadha wacnay ahayd, inaan gurigooda iska tagna ma ahayn. Waa run, inaan guriga iska tagna ma ahayn. Horta maxaa inaga qaldanaa? Inagaa qaldanayn, inagaa qaldanayn bay isku qanciyeen. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa markuu iska baxay, waryihiibu lacagtii iyo wuxuu ku wareejiyey marka kursigii. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa gabadhii maskaxdiisaba way ka bixi weydayba, waayo wuxuu yihi, gabadhan bahalo caadiyay ku dhex nooshahay, ragga annaga xataa na ixtiraami waayey, gabadha hadal markay istiri dilay ee guriga ku eriyey, ma kuwaasaa u naxariisanaya? Maya, wallaahi uma naxariisanayaan. Gabadha ninkii guursaday ee ilmaha ka dhalayna uma naxariisanin oo ilmihiibu ku dayacay. Walaaladeedna rag u naxariisanaya ma aha. Wuxuu arkay midda kale meeshay degan yihiin iyo guriga ay ku nool yihiin iyo noloshoodii duruuftoodu soo arkay. Ninkii gabadhii saa'id buu uga walwalay. Wuxuu rabaa inuu caawiyo, laakiin suu ku caawinaya? Walaaladeed baa kasoo horeeya. Sidoo kale wuxuu arkay ninkan Cabdiraxmaan gabadhan inay gabadh yar tahay, ilmaha unbay dhashay dee, 11-ka sano jir. Markaa wiilkeeda waa 11 jir, Saalax.
Cunugaa 11-ka sano jira unbayba dhashay. Markii hore islaan weyn buu u malaynayay, islaan weyn oo garoobo, ninkeedii bari hore furayo, ilmahan caruurteeda kii ugu yaraa camal buu u malaynayay. Gabadhu waaba gabadh yarba, gabadh yaroo adigu ilaa 40 sano meelahaas un dee hadday u badan tahay jirto weeyaan. Wuxuu yidhi gabadhu wallaahi waaba gabadh yar, qurux bay u dhalatay, laakiin way duruufaysan tahay, way dayacan tahay. Ninkii wuxuu yidhi haddaaba gabadhaa guursadaba bal ka waran, soo ajir kama heleen oo ilmaha yarkaana Ilaahay dartii aan ku caawiyo, iyadana ayba xaaskayga ii noqoto, nimankan xunxun ee khayr mas-uuliyiinteed dilaya aan ka dhex saaro, oo noloshan ay ku nooshahay iyo duruuftan iyo silacan iyo meeshan dayacaan iyadii ilmaheedaba ka kaxeeyo. Ilaahay baad ugu dhawaan lahayd, ajir baad wallahi bilaahi ka heli lahayd. Ninkii wuxuu wacay wariyihii, wuxuu yidhi gabadhii ma wacday oo ma ku tiri alaabta iisoo doono? Wuxuu yidhi iyadaa isoo wacday, way raali gelisay, waxay igu tiri ninkii Sacuudiyaankaana raali geli. Wuxuu yidhi may ku soo wacday? Wuxuu yidhi gabadha lambarkeeda isii. Waryihii wuxuu isku xidhay Cabdiraxmaan iyo Xuuriya. Cabdiraxmaan Xuuriya wacay, wuxuu yidhi ninkii Sacuudiyaankaa baan ahay, way raali gelisay, raali ahow, walaaladay qaladkii kugu sameyn waan kaa raali gelinayaa, waan ka xumay, waa niman xunxun oo khayr mas-uulin oo istusiina, dariskay istusayeen, waxba iima taraan, waxba iima qabtaan, kii ilmaha dhalayna wuu i dayacay, iyaguna waxay tiri naftoodayba dayaceenba, waxa yar ee mushaarkay dowladdu isisay ilmaha yarka madaxiisa aan ku qaato bay waxay tiri intay i dilaan marmarka qaar ay iga xoogaan oo iga qaataan. Marka rag sharaf le iska dhigayaan, sharafna male, waxay tiri karaamana male. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waabad ka baxaysaaba, duruuftaas iyo rafaadka dhibkaa dhan waad ka baxaysaa intaad wargeyska tagtid, lacagta meesha kuu taala iyo kursiga soo qaada. Waxay tiri may, lacag ma rabo, keliya anu kursi un baan u baahnahay bay tiri, uma baahni lacag. May, lacagta anaa ku sii abadan. Waxay tiri uma baahni lacag, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, jannadii Allah ku geeyo. Waxaan u baahnaa kursi, kursigiina waad ii gaday, mar labaad bad haddana ii gaday. Waxay tiri dee Ilaahay hortiisa, Ilaahay agtiisaad ka heli doontaa insha Allah, miisaanka xasanaadka Allah kuusaa, laakiin lacag may, wax yaroo lacaga oo ilmaha yar dawadiisa, cuntadiisa, xafaayadiisa oo igu filan dowladda ay siisa, waad mahadsan tahay. Ninkii wuxuu ku qasbanaaday intuu wargeyskii tagay inuu lacagtiisa soo qaatay. Gabadhii lacagtii way diiday, kursigii bay qaadatay, lacagtiina way ka tagtay. Ninkii gabadhii wuuba sii jeclaaday, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tan waaba gabadh ibna xalaalad ah, binti xalaalad, waaba gabadh, wuxuu yidhi sharaf iyo karaamo leh, iyadoo duruuftaa ku sugan bayba lacag diiday. Wallaahi wuxuu yidhi waa gabadh iimaan loo mu'minada. Wuxuu go'aansaday gabadha inuu caawiyo, uu guursado Ilaahay dartii. Gabadhii buu soo wacay, wuxuu yidhi bal ka waran haddii aan ku guursado, reerkiina kaa soo doonto, walaaladaa miyay ikaa siinayaan? Walaaladaa baan ka cabsanayaa buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan kuu malaynaya qof weyn, ma weynid, waxaa tahay gabadh yar. Ka waran bur haddaan ku guursado, anigu waxaanay Sacuudiyaan, waxaanay nin hantile, guri qurux badan baan ku dejinayaa, cunugaaga yar basaad haysanaysaa, shaqaalaan kuu samaynayaa, nolol qurux badan baad ku noolaanaysaa, adiga cunugaagaba. Wuxuu yidhi nolosha aad ku nooshihiin midee 100% ka fiican baan doonaya inaan idinku nooleysiiyo, carruur kale aad dhashid hadduu Ilaahay kuu qoray, maxaad cunugan ugu agaboobi keligii? Waxay tiri waa diyaar, laakiin walaaladay baan ka cabsanaya, haddaan dhaho ninkiibaa isoo doonay inuu wax naga dhexeeya u malaynaya, way idilayaani. Oday waxaa jira bay tiri abti noo ah oo nin weyna oo ay ixtiraamaan walaaladay, oo waxay tiri dee waalid noo ah, waalidkood ilaan way dhinteen sooma, hooyadoodii aabahood way dhinteen, abtigeen baa nool bay tiri, walaaladay ixtiraamaan, abtigay nambarkiisaan ku siinaya, abti la hadal, abti iga soo doon. Abtigii Cabdiraxmaan baa isla hadlay, gabadhii baa Cabdiraxmaan abtigeed ka doonay, abtigii gabadhii wuu bixiyey, nimankii way maqleen. Abtigii wuxuu gabadha nin baan siinayaa, nin Sacuudiyaan oo taajir oo hantile. Way farxeen markii la yidhi nin hantile oo taajir ah gabadha la siinaya. Ninkii ay isdagaaleen inuu yahay in kale iyaga waxba kama gelin, markaa lacag baa u daran, waa niman mas-uuliyadba inta inay qaadaanba aan loogu talagelinoo haddii lagu yidhahdo lacag baa la idin siinaya wax kasta iska yeelaya, dee khayr mas-uulin noocii ugu dambeeyay ah. Waxay yidhahdeen marka haye waa diyaar, gabadha ma nin baa soo doontay, nin Sacuudiyaan oo hanti haysta, lacag haysta, khayr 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 khayr, haye waa yahay. Gabadha ninkii sidii buu ku guursaday, abtigeed baa bixiyey, walaaladeed baa dee markii dambe malaha meheriyey, abtigii baa laga soo doontay, gabadhii sidii baa lagu guursaday, iyadii wiilkeediiba wuu kaxaystay ninkii ahaa, ninkii waxaa kaxaystay iyadii wiilkeediiba ahaa, muxuu ahaay, Cabdiraxmaan Sacuudiyaanka ahaa. Isagana waxay sidoo kale ballan kula gashay wiilkeeda yarka inuuna soo faragashan karin, wiilkeeda inuuna dhibsan karin, inuu aabbo u noqonayo, wax walba inuu siinayo, wax walba wuxuu yidhi uu wiilkaa yar u baahan yahay anaa kuu qabanaya. Gurigii buu dejiyey marka filladii naagta hore ee qasriga degan ay diidaysay ee sharqiga ku taalee, beerta ku dhex taalee, fardaha iyo xayawaanaadku ay joogeen, waa fille iska weynaatay oo beer saa'id weyn ay ku dhex taalo, oo beertaasaaba qofka ugu filanba dee raaxa iyo indhadoogsi, beertaasaaba ugu filan. Beertiiba wuxuu u sameeyey marka ninkii ahaa Cabdiraxmaan wadooyin shamiito ah ama ismiid ah oo intay fillada kasoo baxaan beerta dhex maraya, oo sidaa ugu soo wareegaya, oo sidaa ugu soo wareegaya, si wiilkan yaree naafadaha wheelchairka ku socda uu beerta u dhex socsocdo dee, si uu beerta u dhex socdo oo intuu guriga uga soo baxo uu saan ugu dhex warwareego, fardaha u daawado, xayawaanaadka u daawado, shimbiraha u daawado, haddana uu dhinaca kale kasoo wareego, haddana uu dhinaca kale kasoo wareego, marka dambena uu guriga ka galo.
Gurigana wuxuu u sameeyey meel laga geli karo, wheelchairku ka geli karo, kasoo degi karo. Beertana wuxuu ugu talagalay meel kastuu wiilkaa yari doono inuu beerta ka dhex mari karo. Shamiitooyin yarar oo wheelchairku uu mari karo, wada wada ahaa beertii dhan lagu sameeyey. Wiilkii yaraa marka beertii buu ku dhex warwareegi jiray. Kursigana dee isagaa isku wadayo, wuu soconayaayo, waa kursigaas electroniga, wax riixiyo wax jiida midna uma baahna. Wiilkii yaraa muxuu bilaabay? Hooyadii xataa inuu ka fogaado. Markii hore hooyadii unbasa ugu suuxsanaa, musqusha xataa ma geli karto hooyadani. Cunugu saaid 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 buu ugu tacalluqay. Markii dambe subaxii wuu soo kacayaa, waxaa la tutusay dhowr beri. Maalmihii u horreysay isbuuc, isbuucii labaad beertan iyo waxaana la tutusoo lasoo dhex warwareejiyey. Khalaas, markii dambe muxuu bilaabay? Subaxii markuu soo kacay, loo labisay, dharka laga bedelay, wax walba, caanihiisa, cuntadiisa, dawadiisa la siiyo, inuu isagu kursigiisa soo qaato, beerta maanta dhan kusoo dhex wareego. Siduu usoo wareegayo, xayawaankaa usoo daawanayo, meelaha usoo taagtaagan yahay. Duhurkii oo kale haddana inuu guriga kusoo laabto. Markii dambe heer wuxuu bilaabay xataa hooyadii uu ka maarmaba. Hooyadii hadday baxdo uuna ooyeyn, inuuna dan ka lahayn. Guriga hadday joogto uu meelaha iska warwareegay, hadduu doono filada dhabarkeeda uu kusoo warwareegay, beerta uu dhex warwareegay. Hooyadii nafis bayba dareentayba. Marka cunugii beertii markii la dhex geeyey way ka nafistay hooyadii. Ninkii ahaa marka Cabdiraxmaan wuxuu noqday nin aad u wanaagsan. Ballankii uu qaadina wuu oofiyey. Cunugii yaraa aabbuhu u noqday, wax walba uu u baahan yahayna wuu u samayn jiray. Gabadhiina sidoo kale waxay u dhashay wiil, waxay u dhashay ilmo kale. Dee ninkii ahaa Cabdiraxmaan laftirkiisu wuxuu noqday aabbo, gabadhii caruur kaley dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkii ahaa Cabdiraxmaan intuu maal iyo hanti haystay 5 jibaar, 10 jibaar inuu Ilaahay usii badiyeyba, hantidiisii usii barakowday, usii bulaashay, hanti fara badan buu yeeshay. Gabadhii ahayd Xuuriya iyo cunugeedii yaraana, Ilaaha awoodda lihi jaraa'idkaas fadligiisa, jaraa'idkaa intuu soo safray, uu ka safray alaab intuu iska raacay, uu kasoo safray Baxrayn, Sacuudiga tagay, fadligiisa, Ilaahay fadligiisa kasokow, wargeyskaas fadligiisa uu Cabdiraxmaan arkay buu Ilaahay noloshii cidhiidhiga ahayd kaga saaray. Walaaladeedii dilayay, ku qaylinayay, lacagta yartaa ka qaadanayay, gurigii yaraa, cidhiidhigii, rafaadkii, noloshii dhan Ilaahay wuu ka bixiyey. Gabadha la yidhahdo Xuuriya haddaba duco waalid bay qabtay. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa u duceeyey. Duco waalid ma duugowdaa la dhahay. Hadday xataa soo dahdo, qofku wuu heli uun. Hadduu waalidkaa kuu duceeyo, ama ha kaa soo dahdo ama ha kuu soo dhaqsatee, waa laasim inaad heshaa ducada waalidka. Ducada waalidku marka wax dhayal dhayal iyo wax ciyaara ma aha. Gabadha in badan bay nolol adag ku noolayd. Weliba waxay nolol adag gashay markuu ninkii intuu furay uu ka tegay oo hooyadeed ka dhimatay, shaqadiina laga soo eriyey, oo ay haysato, iyadoo haysato weliba ilmo yaroo naafa ah, oo maskaxiya naafa u ah, oo laxaadka naafa ka ah, oo waxba qabsan karin, oon laga tegi karin, oon dhaqaaqi karin, oo iyada uun saas ugu suuxsan, oo saa hadday uga dhaqaaqdo ooynaya. Ninkii ilmihii wuu ku dayacay, wuu kaga tegay, hooyadeed way ka dhimatay, shaqadii waa laga soo eriyey, walaaladeed way canaananayaan, lacagtaa yaree dowladdu siisay bay ka qaadanayaan, way ku qaylinayaan, hadday rabaan way u gacan qaadayaan. Nolol adag bay muddo kusoo noolayd. Laakiin ugu dambeyn Ilaahay nolol qurux badan, nolol qurux badan buu Ilaahay gabadhii siiyey, awlaad kalena wuu siiyey. Ninkaas Cabdiraxmaanna Ilaahay khayr ha siiyo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Asxaanku gabadhaas ilmaha miskiinka ah ee curyaanka haysata uu u sameeyeyna Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saar. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadh walba, hooyo walba ilmo lagu dayacay, hooyo walbo ciil iyo culays iyo cidhiiri dareemaysa, hooyo walbo ilmo lagaga tegay, hooyo walbo duruuf maanta ay haysato oo dee duruufta iyo dhibka iyo culayska haysta la ilmeynaysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa faraj inuu Ilaahay u furo. Farajka uu Ilaahay u furay Xooriyo oo kale Ilaahay inuu u furan Ilaahay uga rajaynaya. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo ilmuhu markay si ka noqdaan ama naafo ka noqdaan ama wax ku dhaco lagu furo, lagaga tago. Ile hooyo waa hooyo uun, ilmaheedu hadduu curyaan yahay iyo hadduu caqliga la-yahay iyo haddii walbaba waa ilmaheedii. Bilcakis, hooyooyinku weliba ilmaha naafada ah bay zaa'id u jecel yihiinba oo ay aad ugu sii naxariistaan. Ileen qofka naafadii waa qof daryeel zaa'ida u baahan, soo maa? Laakiin ragga qaarkood waxaa laga yaabaa, inkastoo jiraan aabayaal naxariis badan oo yacni aan la dhihi karin raggu maxay ahayd ilmahooday nacaan markay naafo noqdaan, aan la dhihi karin. Waxaa jira rag ilmuhu markuu si noqdo intuu gabadha furo, ilmihii iyo gabadhaba isla iloobo, forget isla dhaha gebigoodaba. Waxaa wanaagsanaan lahayd marka, waxaan Ilaahay uga baryayaa horta gabadh walba waxaa wanaagsanaan lahayd samirka Xuuriya oo kale inay yeelato, iska samirto, samraasadkiisa ma waayo, rafaadka iyo dhibka way ka baxaysaa. Gabadh walba oo dhibaataysana waxaan Ilaahay uga baryayaa insha Allah inuu Ilaahay faraj u furo. Waxaana leeyahay insha Allah Ilaahay faraj baa kuu furay, haddii ilmo lagugu furay, haddii ilmo lagaagaga dhintay, haddii ilmo lagugu dayacay, haddii ilmo kugu xanuunsan yahay.
Hadday dhaqaale darro ku hayso, ilmo fara badan oo yaryar oo isku nuugnuuga guriga ay ku joogaan, oo xaaladdu kugu adag tahay, oo adoo xanuunsanaya oo ilmihii haya oo guriga hawshiisii qabanaya oo culays dareemaya oo banaanka inaad kasoo shaqaysa lagaa rabo, oo banaanka shaqadii banaanka aad u qabanaya oo tii guriga aad u qabanaya oo ilmaha mas-uuliyadoodii oo dhan adi ay ku kor saaran tahay, iska samar insha Allah. Insha Allah ilmahaasi way korayaan, ilmuhu waa waaweynaanayaan, hanti baad helaysaa, wax walba oo khayr iyo wax walbaad jeceshood niyadda ku haysana waad heli doontaa, farxad iyo qosol baadna ku dambayn doontaa insha Allah. Insha Allah iska samar. Ducada waalidkana inay muhiim tahay ayadana ha inoogu jirta jadwalka, sababtoo ducada waalidku waxyaabaha adduunka marka la joogo qofku caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka iyo mushkiladaha lagaga baxay kamid tahay. Aakharana dee cadaabbaaba lagaga badbaadaaba ducada waalidka, wax sahlan ma aha. Uqubada iyo inkaarta waalidka sida naar loogu galo si la eg baa ducada waalidka adduunyadana khayr iyo wanaag loogu helaa, dee aakharana jannada loogu galaaba. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada lugaha hooyada hoosteeda bay jannadu taallaa, soo maaha? Qofka waalidkiis uu nool yahay ee sababta waalidkiis oo u nool sababtiisa ku geli waayey janno waa mid hoogay baa la yidhi, kaas oo afka ciidda daray oo inkaari ku dhacday. Ilaahay nagama dhigo kuwo marka waalidkood cuqubadooda naar ku gala, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay naga dhigo kuwo baariya. Fa amaanillaah, maca salaama. May may may, sug sug, maca salaama maaha, ukaadi ukaadi. Muuqaalka like saar, share dheh, channelka subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu riba. Dad nala soo bilaabata halka nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca salaama. Iminkay maca salaama tahay dee, markii hore maca salaama may ahayn, soo maaha? Ciao ciao.